Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, wabacd. Marka hore horta waxaan ka tacsidanaya walaalkeen Sheekh Aadan, dhammaan ummadda islaamka ah meelay joogaanba, inta af Soomaaliya ku hadasha, si gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo, innagana dhammaantiin sabir iimaan Allah inaga siiyo. Si gaar ahaaneedna reer Xaaji Maxamuud Xirsi iyo qoyskii iyo carruurtii ehelkii uu ka baxayna Ilaahay sabirka ha u adkeeyo. Ilahayna subxana watacaala khalaaf khayr qaba Ilahay subxana watacaala Allah siiyo. Haddaan si kooban uga warramo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud wuxuu ahaa dhalashadiisu taqriiban qiyaastii ilaa anaga naga yaraa ilaa 1962-kii taariikh ahaan waqtigaasuu ku beegnaa. Wuxuu ka bilaabay waxbarashadiisii aasaasiga ahayd magaalada Hargeysa, gaar ahaan dugsiga hoose Malka Durduro. Wuxuu ka baxay dugsiga sare Faarax Oomaar. Wuxuu ka qayb galay shaqadii loodhan jiray shaqada qaranka. Intaa intii ka dambeysay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud waxa uu galay ganacsiga. Waxaase runtii intaas iyo intaaba uu kaga duwanaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, isagoo yar oo aada u yar oo dugsiga hoose dhexe ku jira ayuu kusoo biiray masaajidada iyo dacwadda iyo khayrka. Noloshiisina runtii wuxuu ku idlaystay 50-kaa sanadood uu jiray masaajid iyo khayr iyo dacwad. Waxaanu ahaa runtii shakhsi ku tilmaaman waxqabad iyo waxtar iyo dhiiranaan iyo Ilahay dartii wax loo qabto, dadka baahan masaakiinta in la caawiyo, khayrka in laga shaqeeyo, dulmiga in la diido, inaan xumaan la aqbalin. Sheekh Aadan runtii wuxuu ahaa nin dhiiran oo isku kalsoon oo ku dhac leh oo aan xaqa halkuu arka aan ka baydhin. Taasuu runtii noloshiisa ku qaatay. Noloshiisana wuxuu hibeeyey dacwad iyo diin. Wuxuu aada ugu caan ahaa siirada iyo taarikhda Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam iyo taarikhda saxaabadii. Magacana saasuu ku qaatay. Sheekh Aadan waxaa dhalinyartii u babac dhigtay fikirkii ilxaadiga ahaa ama shuuciga ahaa ama alladiidka ahaa ee dowladdii kacaanka Siyaad Barre ay horseedka ka ahayd wakhtiyadii dhexe, waxa weeyaan 80-adii iyo dhabartamihii 80-adii iyo akharkii 70-adii, iyagoo yare runtii loo xidhay ee loo dilay, loo riixi jiray. Jeelal badan buu soo galay runtii, oo xarig buu soo galay, oo waxa weeyaan dhib badan buu kusoo arkay dacwaddani diintan. Alxamdu rabbil caalamiin, maantana dee xilligaas uu xaqi kusoo degay. Ilah waxaan ka baryayaa naxariista janna inuu ka waraabiyo, Ilahi subxana watacaala inuu godka u nuuro ayaan uga baryayaa. Ummaddana sabir baan Ilahi subxana wataala weydiinaya. Sheekh Aadan ifka wuxuu kaga tegey xaas iyo sagaal caruura, lix hablood iyo saddex wiil ayuu kaga tegey, iyo carruur uu yahay oo carruurtu sii dhaleen ayuu kaga tegey. Ilahi waxaan ka baryaynaa duriyad saalixa oo tayiba Ilahay inuu ka dhigo oo noqdo kuwii aabahood iyo waalidkoodba xasuustaa. Saas.